Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruumi in the Kitchen oo walaashii Romeo ina leh gacmo furan iyo qalbi furan. Hee, kusoo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa bariis yar oo macaan aan ku sameynaya digaag. Bariiska waa kaas, waa noo qasan yahay, waa soo qasnay, waan soo radsanay oo noo radsanaanay. Inta wax karsanayna, hal xabo oo yaanyo ah, laba xabo oo basal ah, hal xabo oo barbarooniga cagaaran ah, afar xabo oo toon ah, buharaadka halka noogu jira iyo digaagaas ayaan haysanaa oon soo dhaqnay, waan soo nadiifinay, waan soo habeynay, maasha Allah. Wixii oo dhan waan kasoo dhaqnay, wixii yacni wax walba waa kasoo dhaqnay, waan soo nadiifinay, maasha Allah. Si nadiif ah ayaan usoo dhaqnay. Asxaabta, waa arkaysaan, buharaadkii oo dhan ayaan ku shubanay. Wixii buharaad meesha noo yaalo dhan waa ku shubanay, isku soo qasnay. Saasaan buharaadka ugu soo qasanay. Dabkaan tegaynaa, asxaabta, ila socda insha Allah. Digsigayaa nimo, asxaabta, waa arkaysaan, dabka waa noo shidan yahay. Saliid ayaan ku shubanaynaa. Saliidda markaan ku shubano ayaan waxaan sameynaynaa, waan digaaga ayaan dalacanaynaa, asxaabta. Waa dalacanaynaa, asxaabta. Waxaan ku shubanaynaa digaagii ayaan ku shubanaynaa, maasha Allah. Waxaan rabaa inuu noo soo shiilmo. Saliiddu way kulushahay, maasha Allah. Inuu noo shiilmo ayaan rabnaa oo noo guduto, labada dhinac nooga guduto. Saasaan ugu soo wada ridnay, asxaabta. Maasha Allah, wuxuu noo noqonayaa digaag yaro kaale araga macjug ah. Waxaan rabnaa inaan bariis ku dhex karsano, ma fahanteen, asxaabta? Marka maasha Allah, waxaan sameynaynaa, waa iska dabooleynaa, asxaabta. Waxaan inuu noo soo guduto, dhinac uu kasoo guduunaya, haddana dhinaca kale ayaan u gudinaynaa, usoo noqonaynaa. Waxaan ku ridnay laba xabo, laba warqadood oo warqado qaar ah ayaan ku ridnay. Hal xabo oo waxaan ku ridnay haddana, waa ujeedaan, qorfe. Waxaan ku ridaynaa, ku shubaynaa geed adari ama xawaaji dhuudhuub, hadba qofka si u yaqaano. Waxaan ku shubanaynaa shan xabo oo heel ah. Heel ayaan ku darsanaynaa, asxaabta, hadhowti si uu udgoon noogu yeesho markaan rogno, insha Allah, biidnillahi kariim. Asxaabta, soo dhawaada in leeyahay oo walaashiin oo ina leh gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada, asxaabta. Oo usoo noqonaynaa insha Allah. Waa kan noo soo gudutay oo ujeedaan, laakiin weli weeyaan. Haddana dhinaca kale aan gudinaynaa, dhinaca kale haddana u rogaynaa insha Allah, asxaabta. Dhinaca kale markaan u rogno, waa fiirinay inuu noo gudutay. Heelkii waa ku daray, asxaabta, dhowr xabo heelaan ku daray, laakiin waxa weeyaan adigu shan xabo meelahaasaan ku riday, asxaabta. Waa arkaysaan, dhinac weli muu soo guduudanin. Marka dhinaca kale aan gudinaynaa, haddana waan dabooleynaa. Biseel kama rabno, laakiin inuu noo guduuto ayaan ka rabnaa, maasha Allah. Marka waa fiirinaynaa, kii guduutay waa rogaynaa, kii aan guduudanin waa ku celinaynaa, sidiisaan ku celinaynaa, asxaabta. Waayo waxaan rabnaa inuu noo guduuto, anaga guduud noo noqdo insha Allah. Saasaan ku dabooleynaa. Marka haddana waa dabooleynaa, waa usoo noqonaynaa qadar haddana kadib. Marka waxay ku xiran tahay inaad sugtid, aada degdegaynin, tartiib. Waayo waxaa la rabaa inuu dabkana meel dhexaad u yahay, aadna dulqaadna u leedahay intuu guduudanaya. Maasha Allah, wuu noo soo guduutay. Waan ka baxsanaynaa digsiga, ujeedaan, asxaabta. Saxankaan soo saarsanay, aan saarsanaynaa. Wuu xagga hoose iyo xagga kore wuu ka guduutay bas. Marka waxaa u haray huurkii keliya inaan huurino digaag. Marka asxaabta, waxaan sameyneynaa, ma wada bisla weli, ma bisla, xoogaa yar ayuu bislaaday, korka unbuu ka bislaaday, gudihii weli waa ka ceeriin. Annaga marka micnaheena waxa waxaan rabnaa inuu noo guduud keliya. Saliideeni ayaa waxaan kusoo shubanaynaa basal, iskama bedelayno, saliidda naftirkeeda ayaan u baahannahay. Laba xabo basalo waaweyn waa arkayseen, asxaabta. Labada xabo basasha ee waaweyn ayaan dhab kusoo siisanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qadadii reerka ayna leenahay. Hadda soo dhawaada, ayna leenahay, soo dhawaada. Maanta jimcaha iyo qadadeeni weeyaan. Xoogaa waxaan ku maalinta jimcaha maaragtay waa iska fiican tahay xoogaa in bijzonder ah, waa bijzondere dag, waa maalin maalmaha ka duwan. Xoogaa dadka ma aqaan way xisaabsan tahay, caruurtii iskuulaadkii kasoo fariisanayaan, way iska faraxsan yihiin.
Odayaasha shaqadii bay ka imaanayaan, waa faraxsan yihiin. Waa maalinta dhana keliya guriga laiskugu yimaado. Marka maasha Allah, anna maalintaas waay kan hadda bariis yar baan uga soo tuuray maanta, asxaabtaadana la qaybsan siri. Asxaabta, barbaroonigii ayaan soo jarjaranay. Watana hal xaba barbarooni oo weyn ayaan isagana soo jarjaranay, waa ku shubnay, waa ku shiilaynaa, waa ku dabooleynaa. Maasha Allah, noogu shiilmo. Waa bariis maasha Allah noqonaya, kaale araga. Maasha Allah, bariiskan gabar baa i bartay. Maasha Allah, waxay ahayd 10 sano ka hor ayaa gabar i bartay, carabiyada ayaa i bartay. Maasha Allah, wadamada Carabta wadan kamid aan degnaa ayay i bartay. Maasha Allah, bariiskan kaale arag weye, kaale arag macjug, waana bariis fudud. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabta, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada, niyad saafiya walaashiin Ruumi ina le. Subscribe-ka, like-ta, share-ka hee waa xaggiina. Abateedka gacmaha u fur. Waxaan ku darsanaa, asxaabta oo arkaysaan, waa yaanyadii. Yaanyadii waa soo fiiqay, qoloftan kasoo fiiqay, waa soo jarjaray, waa kusoo shubay. 2 qaando oo waxaan ku daray qaandada yarta ah maraq digaag, hal qaando cusbo ah, geed xawaajiyaasha isku dardarka ah na waan ku daray. Qofku qof walba wuxuu rabo ayuu ku darsanayaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ka isku bislaaday, waa isku dhiidhiimay. Digaagii ayaan kusoo ceshanayna hadda. Marka digaageeni haddaan kusoo ceshanay, maasha Allah, ujeedaan suugo yaroo waxay noo noqotay kaale arag ah. Digaaga u kala dhacdhacayaa, saasuu bislaaday ma istiraahdeen, laakiin weli waxaa u dhiman waan kusii huurinaynaa. Maraqiisana waa ku shubnay. Asxaabta, biyo karkaraya ayaa noo diyaarsan. Katarka ayaan ku shubtay biyo aad waan soo karkariyey, waan kusoo daartay katarka. Marka maasha Allah, waxaan sameyneynaa in aan biyaheenana aan kusoo darsano. Waa kaa hoosta waxaan rabnaa inuu haddii kale naga gubanaysaa, ma ogtiin. Marka biyaha, maasha Allah, biyaha karkaraya, weligaa biyo qabow ha ku shubin digsiga. Bariiskii waa kanaa, waan soo miiranay, biyihii kasoo miiranay ayaan gab kusoo siisanay asxaabta, maadaama biyo bariiska biyo ku radsanaa, waaba wuu isla qabooba ujeedaan, laakiin biyihii karkarayaan dusha kaga keenaynaa. Haddana biyaha waa qiyaasta gacantaada biyaha ku qiyaasanaysaa. Insha Allah, bariiska aa haysatay ayuu ku xiran yahay. Ani basmati ayaan isticmaalayaa, Leyla basmati baan isticmaalayaa. Waa bariis maasha Allah ah oo macaan, qurux meeran noqonaya, dhowta dhaadheer qurux meeran noqonaya. Marka asxaabta, waxaan leeyahay hadde waa hay soo dhadhawaada, soo dhawaada, soo fadhiista asxaabta. Waa daboolanaynaa, waan isku soo noqonaynaa markuu noo bislaado. Waa kan bariiskii wuu noo qalalay asxaabta, waan soo gornay. Furfur oo ujeedaan suu xabadiiba farteeda dhir la ekaataan ku yiri, qurux suu ku noqday. Waa kanaa digaagiina waa soo saaranay, wax naga maqan male. Waa walaashin Ruumi oo inale kusoo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, Ruumi in the Kitchen. Subscribe-ka iyo like iyo share gareynta waa xaggiina. U gudbay walaashaada caruurta haysata, caruurta u karsato. Waa qadadeedini jimcada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa iniga tegayaa hadda caafimaad iyo barwaaqa iniga tegaya. Intaan video lamid aan iskugu soo noqon doono, waxaa ina leeyahay maalintu inay wacnaato. Dee maasha Allah, salarkeeda nagama maqana, ujeedaan basbaaskii cagaarkaha nagama maqana, waa soo tumanay, waan soo shiidanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay inta aan haysa Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, caafimaad Ilaahay ha noogu daro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragtaan dee, ukun waa soo karsanay, beed baan usoo karsanay, waan soo saarsanay, geesaan kasoo saarnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fi amaan illah.